Soomaaliya ha guulaysato! Cadowga ummadda Soomaaliya ha jabo! Cadowga ummadda Soomaaliya ha jabo! Waxaan jeclahay inaad mar yar guddoomiye gobol laga ogolaatid. Qoraxda waxaan u taaganahay shacabka Soomaaliya oo qiraya xaqiisa inuu doonto, saaxiibada taagan maxkamaddana inuu garabkooda taagan yahay, markhaatina ay ka yihiin caasimadii dalka maanta waxa ka dhacaya. Waxaan jeclahay halees oo calanka Soomaaliya ka hadlaaya inuu Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, halees oo calanka Soomaaliya ka hadlaaya halkan kaale. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Daawadayaal, sida idiin muuqato halkan waxaa ka socda dibadbax ballaaran uu maamulka gobolka Banaadir soo qaban qaabiyey. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay. Hadda waxaa hees sugan oo ku saabsan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaadi doona fanaanka Dayax Dalnuurshe oo markaasi ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Muqdisho, isla markaana kuwooda loogu jecel yahay kasii mid ah. Waxaa halkaas ka muuqda, sida idiin muuqata, waa kaasaa hadda hees baa qaadaya gudoomiyaha gobolka ayaa Banaadir meesha ku sugan. Okay, way gooday ka xumahay. Banaanbixi ayaa hadda socda, waa idinkugu aadaya dadweynaha si aad u aragtaan qaabka ay u soo abaabulan yihiin. Waa kaasaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay dadku markaas aad u xiran yihiin. Dhalinyaro ayaa kasoo qayb gashay. Markaa waxaa idinku xiri doonaa heesta calanka. Waa hees aad u qiiro badan ka turjumaysa astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawasho wacan.
Sorry. Daawadayaal, waxaa weli socda dibadbaxa. Sideedii muuqata, gadaal waxaa taagan dadweyne aad u tiro badan. Waa boqolaal dadweynaha oo markaas ka yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Dadkaani cid soo qasabta ma jirta. Dhammaantooda waxaa soo kicisay khiirada wadaninimo, waxayna ka banaanbaxayaan ama ay ka soo horjeedaan boobka ay dowladda Kenya ku hayso waddanka Soomaaliya. Sida idiin muuqato, waa kaasa. Waad mahadsantihiin adinkana sida aad ula socotaan dibadbaxa.
Badda aan maanta u taagannahay iyo dadka Soomaaliya waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa fanaanada Xawakiin Cilmi Xaashi inay halkaas timaado.
Heestan waa hees Xaawakiin ay ugu talagashay baddeena. Dhegeysi wacan, dhegeysi wacan, hees xiiso badan soo socoto. Marka dhegeysi wacan.
Maahan fala soo dhow.
Xaawakiin.
Caashada halkan kaalay.
Oo, Caashikiin, Caashikiin. Caashikiin, Caashikiin, heesta badda.
Baddeenu iib ma ahan, dalkeennuna iib ma ahan, dadkeenna ciddii hunguri ka galaan samir Allah ka siiyo. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan isdhexgeliyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa maamada gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Fale tafalma.
Waa taasaa, waa sida uu sheegay Anas Yare, wixii dhig loo kaca. Marka banaanbaxani dad badan ayaa hadda ku soo biiray.
بسم الله الرحمن السلام عليكم.
Waxaa hadda hadlayso Jawaahir Baarqab.
Badda ma iiba? Badda ma la boobi karaa? Dhulkaana ma la dhici karaa? Ma joogno waqtiga Afrika ay hurdaay. Marka hore waan idin salaamayaa, mudane guddoomiye.
Jawaahir Baarqab waa taasaa.
Waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan garbihiisii. Waxaan u malaynayaa udbihii iyo dhigihii gobolka Banaadir hareerahaaga iyo hortaaday taagan yihiin, mudane guddoomiye. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala na gaarsiiyey, na garansiiyey, ayadoo gobolkeennii saami qaybsigii laga tegey, ayadoo nala iloobay, haddana inaan difaacno badda Soomaaliya waxay tilmaamaysaa gobolka Banaadir inuu yahay muwaadin dhaba, dadka ku dhaqan ay yihiin axsan, macnaha waxaan dhihi karaa dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay abuurtay. Intaa kadib saxaafadda waa salaamayaa, ciidamada ilaalada deegaanka oo gobolka Banaadir, kuwa maaragtay qalabka sida afarta ciidan, waa wada salaamantihiin. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa garashada fog ee aad garatay inay waajib tahay maantay inaan Taallada Daljirka Daahsoon oo ah astaanta dhiigga meeshii lagu daadiyey ee laga difaacay calanka buluugga ah inaan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xaawakiin iyo Dayax Dal Nuursho oo qadar daqiiqada ka hor aan ka codsaday inay goobta yimaadaan, aqbalay, yimid ayagoo wax shuruuda ugu xidhin. Hortaadan, mudane guddoomiye, uga mahad celinaa. Intaa kadib, nasiib darrada markay dhacday, markuu dalka burburay, waxyaabaha laga dhaxlay oo aan ka baranno waxay ka mid tahay wax la wada leeyahay shaksi ma dhiibi karaa? Ma qofaa saxiixi karaa? Ma hoosaa boorso laga qaadan karaa? Ma saxiixa habeen madow la dhiibi karaa? War annaga maahe, kuwa soo socdaa dhulka iyo badda leh, webiyada burqada annagaa iska leh, ummaddaa iska leh, ma la dhiibi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waa in shacabka la weydiiyo, afti loo qaado. Afrika huruday markaan lahayn, markaan Afrikaanka xorriyadda u raadinaynay, markaan annagoo markaas gardaadis ah dowladda Soomaaliya ay dareenka Afrika midaynaysay, markay aasaasaysay Midowda Afrika, markay meel walba isu taagaysay, ma ahayn inaan annaga inagu soo noqdaan. Waxaan leenahay shacabka iyo madaxda dowladda Kenya, hadday jiraan dhagarqabayaal si qaldan wax idinkuu keensaday ee aad u fududayseen, ayaguna ku fududaadeen, maantay waxaa la joogaa 2016-ka. Waa ka oranaa ummadaha kale, 60-kii ma joogno, waa ka tiro badannahay, waan ka aqoon badannahay, waa ka maaragtay fognahay. Waxaan tabaynaa Kenya dad walaalaheena inay ku maqan yihiin, dhul Soomaaliyeed inuu ku maqan yahay, haddana waad nala dhimanaysaan oo waad nala dhalateen. Laakiin waxaan isleeyahay shakhsiyaadka ayagoo matalaya magaca dowladnimada, xambaarsan qalinka iyo awooddii, ku fadhiya kursiyada, waxaan leenahay waad qaldanteen, maanta idin haysataa shabaqaadna ku jirtaane, xaggeed kaga bixi doontaan? Soo saas maaha? War maanta ay haysataaye, sidii bisada iyo hilibkii mukulaasha ayaa loo laalaadin doonaa cid walba oo isku daydo inay meel uga dhacdo, inay wax ku xaddo qalin beena. Awoodda adiga maliid, Ilaah ayaa kuu dhiibay kursiga. Markaad fadhido waxaad ku matalaysaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Ha isku dayin hadday hore u dhacday. Maanta waxaa tahay in lagu jeedo Heeg waxaa ka socda waa maxkamad, waxaa baxay qareenno Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya dirtay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaanintii garatay in baddeenna la geliyo, lagu dagaalamo, dood la furo, la tago, qareenna loo diro. Waxaan u mahad celinaynaa admaraalka iyo xeer ilaaliyaha wafdigay hogaaminayaan ee si official uga baxay caasimadda. Annaguna maanta waxaan u soo baxnay inaan muujinno shucuurteenna. Mudane guddoomiye, waad u jeedaa haweenkan, dhallinyaradan, saxafiyiintan, ciidamadan waxay matalayaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha.
Dacaladeeda meeshay joogaan baa joogeen. Waxaan daawanayay 2 sano wiil jira oo ku dhashay waddanka Ingiriiska oo calanka Soomaaliyeed sida. Kaas ayaa badda Soomaaliya wax ku leh, midka dhabarkiina ku jira wax ku leh, kuwa dhalan doonaa wax ku leh. War yaa dhiibi kara? Kadibna waxay rabaan inta loo aseeyey ee lasoo dhiga websayado. Waan istaqaaniin, waan idin aragnaa, waanan idin jeednaa. Ma oggolaan doono boorarkooda la suro caasimadda. Ma oggolaan doono inay ku soo taagaan xil qaran. Ma oggolaan doono inay matalaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay, waxaad tihiin dambiilayaal. Hadday idinku caddaato go'aanka la soo saaro. War soo saas maaha. Ma ninkii badda dhiibaa sharixi karaa? Ma ninkii badda dhiibaa sharixi karaa? War ma boora Xamar la suri karaa? Ma huuhaaye haahaa laga sheegi karaa? Way dhammaatay. Hatay kaa tahay inaad isku daydo inaad ummad hogaamiso. Maanta waa kala bixi. Kursiga madaxweynenimadana waxaa qaadanayo Allah. Midku u doono ayaa bulshada hogaamin doono. Laakiin baddeenna, biyaheenna dhac ma galaan, baab ma galaan. Ma ogolaanaynaa? War badaa baddaa nugu daa, wabiyaasha noo burqada. Yaa iska leh? Allah na siiyey. Afrika waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, maxkamadda garsoorka u fadhidana waxaan baaq ugu diraynaa. Kenya waxaan nahay dad walaalo ah, waan wada dhalannay, iskuma xadgudbi karno. Waxaan dareensannahay oo aan ognahay inay joogaan dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, haddana inaad martigeliseen malaayiin ummad Soomaaliyeeda. Safiirka Kenya Xamaruu joogaa, Muqdishuu ku noolyahay. Mudana safiir, waxaan ku leenahay gudbi baaqaan oo qaad oo gee fariintan. Waxaana waxay ku soo wajahan yihiin inay difaacaan badda soomaa. War sooma difaacayno? War sooma u dhimanayno? War soo kama dagaalamayno? Ma ogolaanayno. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walgaratay, qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga, inay difaacaan, isu taagaan badda dheer 3333 kilomitir ah. War ma dhiibaynaa? Taariikhdaana loogu dhigay. Yaa dhaxalkeena qaadan kara? Ma la qaadi karaa? Ma ogolaanaynaa? Waxaa tihiin ardaydii, aqoonyaankii, dhallinyaradii. Waa inaan gacanta iyo qalinka iyo buugga ku dagaalanno. Cid walbaba ogaada, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda markuu soo baxna waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho taayar wareegay in laga waayo. Waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka maxkamadda, dhagaan u taagaynaa, ma seexan doono, dhiiggaan u daadin doonaa. Kuwa dhiiba baddana waxaan leenahay halceen badda, kuwa dhiiba halceen baddana, kuwa dhiiba halceen, hala soo qabto sida bisadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa in aanu kula socodsiino annaga waddamada deriska aan nahay ee aanu saaxiibada nahay, dagaal hadda uguma soconno, laakiin waxaan doonaynaa waxay leeyihiin inay haystaan, waxaysan lahayna cidda iskale inay siiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa waxa ay xaqa u leedahay inay hesho. Ciddii ka gar daran laakiin waxay leedahay iga joogay leedahay. Soo sidaas maahan? Aad ayaa u mahadsantihiin. Muddo badanaa qoraxda taagnaa, saaka 2 saaca shacabkaana isu yimid. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida ay u taagan yihiin. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Ugu soo guleerado.
Madaale.
Mudane guddoomiye, falyatafadal, ummadaada kula hadal.
Dadka meesha taagan dadka waddanisa maa jira, waa dad qoraxda u soo istaagay in ay muujiyaan baddooda. Heesta Soomaaliya socota, hala aamuso.
Tulgeelo dhacanbaad togasha u bareeraale, madalkeeniyo tegaybaan nina dhagax u tuureyne Soomaaliyey.
Baddeena iib ma ahan, baddeena ku
Haddakiina taagdarane.
Waa u dhimanaynaa, waana u qaadanaynaa.
Quraanu wada qaadno, cududa isku taageerno, tashano, waxaan nahay duul toryahaan sheegay Soomaaliyey.
Haddakiina taagdarane Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Mudane guddoomiye, ku soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan shacabweynaha hortayna taagan iyo inta garbaha iga taagan ee mas-uuliinta ah iyo saxaafadda, ururka midowda ardada gobolka Banaadir, urur weynaha haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax alla iyo wixii mudnaa in halkan laga sheego waxaa soo koobay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha midowda ardada gobolka Banaadir, Cabdicasiis iyo Jawaahir ayaa soo koobay. Caashakiil iyo Dayaxdalba Urshana waxay ku cabireen suugaan, idinkuna muuqaal ayaad ku cabirteen. La'aantiinna waxaan is leeyahay muuqaalkiinna iyo boorarkiinna iyo suumaadkiinna dareenka uu muujinayo ayaa nooga filan inaan halkaan annaga kelmada aan ka jeedinno. Maxaa yeelay waxaa tihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka danqaday in dhaxalkoodu maanta laysku haysto ee gorgorta la gelinayo. Marka sidaa darteed dhaxalkayna iyo dhaxalka ubadkayna cidna kama iibsanayno, soo saas ma aha? Dhaxalka ubadkayna beec ma aha, dhaxalka ubadkaynana gorgortan geli ma kariyo, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahay iyo hadduu hawada yahay xataa. Taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah cidaan u oggolaa karna ma laha. Dhiiggaynaan ku daadinaynaa, wakhtigaynaan huraynaa, maalkaynaan huraynaa, muuqaalkaynana waa huraynaa. Waxaan leenahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee horteeda maanta aan fadhinno, shacabka Soomaaliyeed baddiisa iyo berigiisa kuwii matalaya ay hor fadhiyaan oo hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, waana la jirnaa dacwadana, waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono. Intaa kadib, waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed kuwii dibadaha joogay maalintii badda ay furantay ilaa iyo maalintaan aan taagannahay waxay hordhooban yihiin maxkamadday, hordhooban yihiin meel kastoo la isugu imaan kara isugu tageen, safaaradaha ay istaageen, waxayna muujinayaan dareen ay ka qabaan muddadii koobneed ee dowladdii 2009-kii oo ku meelgaarka ahayd iyadoo socod baran in hoosta laga geliyey in baddooda laga saxiixdo. Taasna waxaan leenahay waxaan aqbalayna ma aha, maxaa yeelay mar waa ku meelgaar, marka labaadna socodbaraday aheeday, bishii Abril ay aheeday. Waana ognahay 2009-kii bishii koowaad. Marka 3 bilood kadib in badda maaragtay la hoosgeliyo waxaan aqbali karna maaha. Ruux kastoo Soomaali ah oo muwaadin ah xaqa uu ku leeyahay baddaas, la'aantiisna lama bixi karo. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii u dhabar adeegay una istaagay kuna adkaystay in maxkamadda lagu kala baxo, asigana waxaan leenahay guulaysaan leenahay, waadna ku mahadsan tahay sidaad dhaxalka ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayso. Asigana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay guud ahaan saan sida aanu dhannahay waxaa ka dhawaajiyey Jawaahir Baarqab xuquuqda Banaadirna. Waxaan leenahay marnaba haddii Ilaah yidhaahdo iyadana kama tanaasuli doono, xaqana asigaa soo daahiri doonaan leenahay. Matalaadayna siyaasiga ah oo aan xaqa u leenahay iyadana kama tanaasulayno, kama tanaasuli doono. Waanu taagnaanaynaa, hari habeenna waanu soo jeedi doonaa. Sidaan baddu u ilaalinayna ayaan xaqaynan u ilaalinaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ururada dhalinyarada, ardayda jaamacadaha, haweenka gobolka Banaadir iyo inta ka soo qayb gasho dhan, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxdii halkaanay ka baxaysaa, idinkuna waxaad sii geerisiin kala bax. Intii ka soo qayb gashana waan u mahad celinayaa dhammaantiin.
Halkaas ayaan kusoo afjarayaa live-ka aan ugu hadlaynay dibadbaxa. Waa mahadsantihiin intaad daawanaysiin, aad la socoteen, aad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidaas.